Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a qarax ismiidaamina oo ay dad ku dhinteen oo ka dhacay xero ciidan oo ku taalla magaalada Muqdisho. Qaraxan oo Al-Shabaab ay sheegatay ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 10 qof. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Turkigu uu ku soo biiray dagaalka ay dowladdu kula jirto Al-Shabaab, isagoo taageero hawada ah siinaya ciidamada Soomaaliya. Doorashooyin ka dhacay waddanka Talyaaniga oo maanta la saadaalinayo in xisbiga midigta fog ay guulo taariikhi ah heli doonaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilown ee qarax ismiidaamin ah ayaa maanta waxa uu ka dhacay xero ciidan oo ku taalla magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa waxa uu sababay dhimasho iyo dhaawac, mas-uuliyaddiisana waxaa sheegatay kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, iyadoo uu sii xoogeysanayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ayaa dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay dagaalka ku soo biirtay dowladda Turkiga oo taageero dhinaca hawada ah siinaysa ciidamada Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdicasiis Barrow oo ku sugan magaalada Muqdisho. Cabdicasiis, haye.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamuud Mascade. Qaraxa ayaa magaalada Muqdisho ka dhacay subaxii hore ee saakay, waxaana uu ka dhacay afaafka hore xere ay degan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya oo lagu magacaabay xere Nacnac oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Sida dadka agdhowaa goobta oo ay la hadashay VOA oo ay sheegeen, qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa la sheegay in uu dhex galay dad saf ku jiray oo ciidamada dowladda Soomaaliya doonaya inay qortaan, sida dadkaasi ay noo sheegeen. Balse ilaa iyo hadda kama hadlin laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya qaraxaasi, laakiin dadku waxay sheegayaan in qaraxa uu geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. VOA du waxay isku dayday in xiriirro kala duwan ay la sameyso laamaha amniga ee gobolka Banaadir, hase yeeshee ee weli inooma suuro gelin in tafaasiil dheeriya aan ka helno khasaaraha qaraxaasi ka dhashay iyo waxyaabaha uu geystay. Dhinaca kale ee wararka Soomaaliya haddii aan kusii socdo, deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa weli ka socda dagaallo ay ku jiraan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay biritaarayaan maleeshiya deegaanka ah oo dagaal kula jira xarakada Al-Shabaab. Sida wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soona ay qortay, ilaa iyo laba deegaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayay ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka la socda ay qabsadeen oo lagu kala magacaabo Tardo iyo Moqokori oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo ilaa iyo afar deegaan ah ayay ciidamada dowladdu qabsadeen, halka ilaa iyo lix deegaan oo ka tirsan gobolka Bayna ay ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka taageeraya ay la wareegeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo la hadlay telefishin maxalli ah oo Soomaaliya ka howlgala, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Turkiga ay dagaalku qeyb ka yihiin. Waxa uu sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ay laba nooc dagaalka uga qayb qaadanayaan, kuwa sameynaya inay sahan ay sameeyaan iyo kuwa duqeynaya goobaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, sida uu hadalka u dhigay. Horey waxaad ula socotay ciidamada dowladda Maraykanku in ay duqeymo ka fulin jireen deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan, hase yeeshee ilaa iyo hadda, Maxamuudow, ma jirto war ka soo baxay dowladda Turkiga oo ku aadan hadalka wasiirkan ka tirsan dowladda Soomaaliya uu sheegay oo ah dagaaladooda ciidamadooda inay dagaalka ka qayb qaadanayaan Soomaaliya, gaar ahaan gobolada dhexe ka socda. Dhinaca kale markii aad fiiriso Soomaaliya iminka waxay u muuqanaysaa in jawi dagaal dalka uu ku jiro oo deegaano kala duwan dagaalka uu ka socdo, dadku ay aada u hadal hayaan. Hase yeeshee waxaa la eegayaa halka gulufkan colaad ee socda uu kusoo dhammaado iyo dowladda Soomaaliya deegaanada iminka ciidamadooda ay qabsadeen inay kusii nagaan karaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa waa wariyahayaga Cabdicasiis Barrow oo isagoo jooga magaalada Muqdisho inoo warramayay.
Dalka Talyaaniga maanta waxaa ka dhacaya doorashooyin, iyadoo la saadaalinayo inay soo laaban doonto dowladdii ugu horreysay ee ka socota midigta fog tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Sidoo kale waxaa la filayaa in markii ugu horreysay Talyaaniga ay ra-iisul wasaare ka noqoto haweeney. Codbixintu waxay bilaabatay 7dii subaxnimo, waxayna socon doontaa ilaa iyo 11ka habeennimo, wakhtigaasi oo la filayo in natiijada hordhaca ahi ay soo baxdo. Xisbiga Brothers of Italy, Walaalaha Talyaaniga, ayaa hogaaminayay ra'yi ururin hore oo la qaaday, waxayna u muuqdaan inay xilka la wareegayaan, iyagoo kaashanaya xisbiyada midigta fog ee Lega iyo Forza Italia uu hogaamiyo Berlusconi. Giorgia Meloni oo mar ahayd taageeraha Mussolini ayaa hogaamisa xisbiga Walaalaha Talyaaniga. Meloni waa 45 jir, waxayna rajaynaysaa inay noqoto haweeneydii ugu horreysay ee ra-iisul wasaare ka noqota Talyaaniga. Dhinaca kale, waxaa la isla dhex maray in maalmihii u dambeeyey ee kor usii kacday taageerada loo muujinayo xisbiga bidixda u janjeera ee Dhaqdhaqaaqa Shanta Xidig, xisbigaasi oo ahaa xisbigii ugu weynaa sanadkii 2018kii. Ugu dambeyntiina, Ukraine ayaa xadda maanta sheegtay in magaalada dekadale ee Odessa ee koonfurta dalkaasi ay xalay duqeeyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay farsamayso ee uu Ruushku adeegsado. Odessa waxaa mar kale soo weeraray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee kamikaze cadowga, ayuu yidhi taliska howlgallada ee ciidamada Ukraine. Cadowgu waxa uu saddex jeer ku dhuftay dhismaha maamulka ee bartamaha magaalada, ayaa lagu yidhi fariin Facebooka lasoo dhigay. Mid ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa waxaa toogtay ciidamada difaaca cirka ee Ukraine. Kuwani waxay ahaayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan samayso, ayay tiri afhayeen u hadashay taliska koonfurta Ukraine, Natalia Gumenyuk. Duqaynta xalay ayaa imanaysa 2 maalmood kadib markii Jimcihii laba qof oo rayida lagu dilay magaalada Odessa duqayn uu Ruushku u adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay samaysay. Afar diyaaradood oo nuuca aan duuliyaha lahayna ayaa lagu soo riday koonfurta dalkaasi Jimcihii, sida ay sheegeen ciidamada Ukraine. Kiev ayaa sheegtay inay go'aansatay inay yarayso xiriirka diblomaasiyadeed ee Iiraan iyo Ukraine, sababtuna ay tahay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay u gudbisay Ruushka. Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyay dhinaca ciyaaraha, xulka qaranka Spain ayaa habeenkii xalaya waxaa ka adkaaday xulka qaranka Switzerland kulan ka dhacay wadanka Spain, waana guuldarro xanuun badan oo wadanka Spain ka soo gaartay koobka UEFA Nations League ee qaramada Yurub ay ku baratamaan. Hogaanka kooxdu ay u haysay gruubkeeda ayay ka soo dhacday oo haatan waxaa kala wareegay xulka qaranka ee Portugal, waxaana Bortuqiisku ay 4 gool iyo 1 kaga adkaadeen xulka qaranka ee Jamhuuriyadda Czech. Ciyaaryahan Cristiano Ronaldo inkastuu ciyaarayay, haddana goolashaasi afarta ah mid ka mida ma aanuu dhalinin, oo saddex ka mida ciyaaryahan Diogo Dalot ayaa u dhaliyey xulkiisa qaranka ee Bortuqiiska. Kulamada kale ee caawa sida weyn isha loogu hayn doono ayaa ah kulamada qaybta E ee gruubka koowaad, halkaasi way ku wada jiraan wadamada Croatia, Denmark, Faransiiska iyo Austria. Kulanka sida weyn dadku ay sugayaan ayaa dhex maraya xulalka qaranka ee Denmark iyo Faransiiska. Xulka qaranka ee Faransiisku shan kulan oo uu ciyaaray, laba waa laga badiyey, laba barbara ayuu galay, hal kulan oo keliya ayuu badiyey, halka Denmark saddex kulan ay badiyeen, hal mar barbara ay galeen, marna laga adkaaday. Waxaana taageerayaasha xulka qaranka ee Faransiisku ay ka rajaynayaan caawa qarankoodu in uu la soo shir tago natiijo ka wanaagsan kuwii hore, ugu yaraanna uu guriga Denmark guul ka soo helo, iyadoo xulka qaranka ee Denmark taageerayaashiisuna ay doonayaan in qarankoodu hogaankii toddobaadkii hore uu lumiyey uu dib u soo ceshto. Si kastoo ay tahaba, kulamadan ayaa xulalka qaranka ee qaradda Yurub waxa ay ku sii ogaanayaan awooddooda kubadeed ka hor intaan la gaarin koobka kubadda cagta adduunka oo bisha Nofembar ka furmaya waddanka Qatar. Wagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Mascad Dawid ku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.